Guddoomiye, mashruucani waxaa fangaranaysaa OCHA, waxayna siisay waa mashaariicda OCHA bixisa ee ka mid ah inay hay-adaha localka ama international NGOska ama UN ay siisay inuu mashruucani ka mid yahay. Wuxuu mashruucani Baki ka qabanayaa 2010 neef oo ari ah, oo arigaa maanta aan joogno oo shalay daah furnay oo ka bilaabmay meesha la yidhaahdo Cadaad, maantana adigu nasiib wanaag hadnala joogto.
Hay-adda ADO ee samafalka ee Somaliland ka howlgasha ayaa deeq isugu jirta mashiinno iyo ari gaarsiisay dadweynaha ku nool deegaanada degmada Baki iyo Xoorey oo ka tirsan gobolka Awdal, isla markaasina dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii dabaylaha watay ee Sagar ee ka dhacday degmooyinka Baki iyo Lughaya. Waxaana deeqdaasi lagu tilmaamay inay tahay kuwa dib loogu soo celinayo noloshii dadkii ay duufaantu waxyeelaysay. Deeqdaasi wareejinayay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo maareeyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh. Waxaana intii ay joogeen lagu soo dhoweeyey deegaanada degmada Baki, Xoorey iyo Ruqi oo ka tirsan degmada Baki. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda ADO oo uu horkacayo madaxa mashaariicda hay-adda ADO, Xasan Xuseen Nuur, oo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaana uu ka dhawaajiyey.
Guddoomiye, mashruucani waxaa fangaranaysaa OCHA, waxayna siisay waa mashaariicda OCHA bixisa ee ka mid ah inay hay-adaha localka ama international NGOska ama UN ay siisay inuu mashruucani ka mid yahay. Wuxuu mashruucani Baki ka qabanayaa 2010 neef oo ari ah, oo arigaa maanta aan joogno oo shalay daah furnay oo ka bilaabmay meesha la yidhaahdo Cadaad, maantana adigu nasiib wanaag hadnala joogto, iyo 85 matoor oo matooradii biyaha, 8500 oo tuumbooyinkii biyaha, 1200 oo saacadihii beeraha lagu qodayay.
Soo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta dhammaan, ama ADO ha nalagala joogto, guddoomiyaha degmadu ha ka mid ahaado, hay-adda masiibooyinka qarankoon aad u jeclayn inay deegaan ka timaado, fursaddeedu jaanis badan nagu ahaa, yaan aad ugu mahadnaqaynaa.
Mudane guddoomiye, sida lagu sheegay hadda markii hore ku sheegay, macaawanooyin badan baa soo gaadhay duufaantii 19-kii 18-kii bishii May dhacday gobolkayga ama degmadii soo gaadhay ama gobolkaba.
Maareeyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa isaguna waxa uu kula dardaarmay.
Runtii maanta imaatinkayagi farxad weyn buu runtii noo yahay aanu nimid maanta deegaanka Baki, degmada Baki, khaasatan Xoorey oo hadda aynu joogno. Ujeeddada u weyne runtii qaybin uun annaga nagamay ahayn. Ujeeddada u weyne aanu u nimid halkan waxaa ahayd inaanu kormeero oo aanu eegno. In badan baa aad iyo aad baan Ado u ammaanaya iyo Guuraba aan u ammaanaya Siciid Giire, oo aan leeyahay aad iyo aad baa sidaa usoo gaadhsiiseen dadkiina, sida fiicanee u nadaamiseen intaba. Runtii waa idinku mahadnaqaynaa, waxaananu u ballan qaadaynaa inaanu encourage garayno oo aanu moralka iyo qoraalka iyo supportkaba wax kastoo ay nooga baahdaan inaanu anaguna.
Guddoomiye, mashruucani waxaa fangaranaysaa OCHA, waxayna siisay waa mashaariicda OCHA bixisa ee ka mid ah inay hay-adaha localka ama international NGOska ama UN ay siisay inuu mashruucani ka mid yahay. Wuxuu mashruucani Baki ka qabanayaa 2010 neef oo ari ah, oo arigaa maanta aan joogno oo shalay daah furnay oo ka bilaabmay meesha la yidhaahdo Cadaad, maantana adigu nasiib wanaag hadnala joogto, iyo 85 matoor oo matooradii biyaha, 8500 oo tuumbooyinkii biyaha, 1200 oo saacadihii beeraha lagu qodayay.